Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey dhalinyaro taageerayaalaha oo sheegay inay kasoo jeedaan beesha Bariga Burco, kuwaasi oo ku Midoobay dallad lagu magacaabo Mahiigaan Forum. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Nayu Burco ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba hogaanka sare ee xisbiga Wadani oo uu ugu horeeyo gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, madaxa warbaahinta Muniir Axmed Cigaal, xoghayayaal, mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Wadani, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Mahiigaan iyo qaar ka mid a xubnaha dalladaasi.
Tahay qof wuxu qabta, qof midnimadeeda ka shaqeeya, qof dhallinyaradeeda isu keena. Maanta isboortiskii oo aynu ognahay ka qudhe qabyaaladda ka fayow inuu ahaa, maanta qabyaaladuna isagaa inoogu daranba. Waxaannu doonaynaa inaannu dhallinyarada Burco midayno oo dhallinyarada Burco mid ahaato oo taageerno ciddii Burco wax u qabanaysa. Waxaannu isla garannay oo qorfaynay oo aannu muddo ka baaraandegayni markaannu eegnay xisbiyada inuu xisbiga Waddani yahay xisbiga qudhe ee Burco wax u tari kara, dhallinyaradiisa midayn kara, horu marin kara, shaqaabo.
Muuse Biixi Cabdiraxmaanna waxaa calamaantu sugnaayeen ilaa iyo Qoyta ilaa Burco. Aynu diyaar u nahay isbeddel. Waxaynu ognahay Siyaad Barre waxaynu markaynu beddelaynay waxaynu ku ridnay nafta, laakiin kan waxaynu ku beddelaynaa warqad. Sidaasaa inoo ballana.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyeyaasha dhalinyarada iyo garabka haweenka ayaa iyaguna taageerayaasha kusoo dhaweeyay xisbiga Wadani.
Dhallinyarada ee Mahiigaan, Mahiigaan waa la sharaxay. Waxaan qabaa waa roobka ugu weyn baa layidhi. Marka waxay la tahay isbeddelka ugu weyn ee xisbiga Waddanina waxaan rajaynayaa in Mahiigaan keeno haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhalinyarada Mahiigaan ee soo agaasimay kulankan, soo agaasimay, ee guddoomiye halka ka hadlayay Ismaaciil ama Cisto, aad baan idiin salaamayaa, idiin hambalyaynayaa. Waxaa Soomaalidu ku maamaahdaa guryasamo iyo lama dego, mid walba magaciisa lagu degaa. Dee Mahiigaan waa Mahiigaan.
Burco waxaa maanta ka guuxaya, sidii inantii halkan ay ka hadashay ay sheegtay, heemaalka oo qof koofiyad sita inagoo ammaanayno, ixtiraam badan odayaasheenna u hayna, inta layskaga xaadiro arrin qabyaaladeeda lagu sawiro dhallinyarada wejiyadoodu nuuraysa jaamacadaha ka baxay halkaa fadhiya, runtii masiirkooda oday sheeganaya iyaga aan waxba ka weydiin. Imise sano ayay sugayaan ama sugi karayaan in dadkoodu kala qoqobnaado?
Waa Farax Maxamed Faarax, Farax Social, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Burco.